Ciidamada BSF ee maamulka Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay sameeyeen howlgallo kala duwan, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen kuwo lagu xaqiijinayay amniga magaalada. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu arkay xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso, iyagoo mararka qaar guryaha garaacaya islamarkaana sameynayay baadhitaano xoogan. Saraakiisha hogaaminaysay ciidanka BSF ayaa sheegay in qorshahoodu yahay sidii looga hortegi lahaa falaal amni darro oo ay magaalada Boosaaso ka geystaan kooxaha hubeysan ee markaasi Shabaab iyo Daacish, loona baahan yahay in shacabka ciidamadu ay kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo la shaqeyntooda. Sidoo kale waxay saraakiishu tilmaameen in ay sii wadi doonaan howlgalladu ay barbar socdaan caawinta qoysaska soo barakacay abaaro ba'an oo ka jira deegaano miyi oo ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Bari, kuwaasoo hadda ku sugan Boosaaso. Haddii aan la helin wada shaqeynta bulshada, lama heli doono amni iyo in bulshada la caawiyo. Iyagana waa in ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan caqabad kasta oo soo wajahda shacabka una diyaarsan yihiin, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay ciidamada BSF ee Puntland. Ugu dambeyntii, saraakiisha ciidamada BSF ayaa u mahad celiyey taageerada ay markasta ka helaan shacabka, islamarkaana dhankooda waxay tilmaameen in ay sii wadi doonaan howlgallada amni xaqiijinta iyo u adeegida shacabka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Howlgalkan culus ee ay sameeyeen ciidamada BSF ee maamulka Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli marba marka ka dambeeya oo cirka isku sii shareerayo khilaafka adag ee maamulka hogaamiya Siciid Deni kala dhexeeya ciidamada gacanta ku haya ammaanka magaalada Boosaaso. Dhowaan ayuunbay ahayd markii ciidamadani ay soo saareen awaamir la xidhiidhay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso uu xidhan yahay, islamarkaana in diyaaraduhu aysan ka duuli karin kana soo degi karin, inkastoo wasaaradda duulista iyo hawada ee maamulka Puntland ay soo saartay warkaa ka duwan oo ay tilmaamtay in xaaladdu nabad ay tahay. Dhaqdhaqaaqa ciidamadu sidoo kale waxa uu kusoo beegmaya xilli Puntland dhowaan ay sheegtay inay qaadi doonto howlgallo hor leh oo ay dooneysay in lagaga xoreeyo qaybo badan oo ka mid ah deegaanada bariga ee buuraleyda ah kooxaha hubeysan ee ku dhuumaaleysanaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.